Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeniya, ood nooga barateen hadahan oo kale in hawada ku kulanno. Daawadayaal, si aad nooga barateen waa barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaara Ogaadeniya, warkii caalamka, barnaamij goosgoosa, weliba meesha waxaan ka maqnayn kaalimihii sugaanta kolba intuu waqtigu nagu simo. Balse daawadayaal, intaa ka horeysa waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkanaga ugu waaweynaa. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya wadanka Suudaan oo kulan muhiima isugu yimid. Afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Mudana Cadaani Hirmogo oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee wadanka Ogaadeniya. Wafdi Jawaxaha oo soo gaaray magaalada Goday ee gobolka Shabeelle iyo shacabka degmada Goday oo si diiran u soo dhaweeyey wafdidaas oo kasoo kici timay wadanka Kenya. Daawadal, intaas waxayd qodobadii warkanaga u waaweynaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid. Waxaa magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle soo gaadhay wafuud ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jawaxo oo dacalada dunida ka kala timid. Waxaana ka mid ahaa wafuud mas-uuliyiin golaha dhexa ah ee Jawaxo ka tirsan iyo sidoo kale dhalinyarada ka tirsan ururka dhalinyarada ardayda Soomaalida Ogaadeniya ee OYSU oo kasoo baxay dalka Kenya. Soo dhoweyn wafdida Jawaxo ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ku sugnaa magaalada caasimadda ee Goday, ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan oon u kala hadhin soo dhoweynta wafuudan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii wafuudda soo dhoweeyey naftood hurayaal ka tirsan ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo muddo dheer u xidhnaa gumaysiga Itoobiya, soona maray xabsiyada Jeel Ogaadeen iyo Bayaxow oo ah meel naftood hurayaasha ay kala kulmaan ciqaab aada u xun lagu soo mariyey. Ugu dambeyntii wafuudii OSU ayaa waxay uga mahad celiyeen shacab weynihii ku dhaqnaa magaalada Goday sida diiran ee qalbi samid ah ay u soo dhoweeyeen. Wafiido oo usii kictimisa xagga iyo gobolka Qoraxey. Waxaa habeennimadii xalay ka qabsoomay magaalada Khartuun ee caasimada dalka Suudaan kulan ay yeesheen jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee ku nool wadanka Suudaan. Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubnaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee ka howlgala wadanka Suudaan. Kulankan oo si heer sare loo soo abaabulay ayaa u dhacay sidii loogu talagalay. Ugu horeyntii waxaa shirka lagu furay aayado Qur-aanka Kariimka iyo wacyi diiniya oo lagu baraarujinayay dadkii isku yimid meesha. Intaa kadib waxaa shirka furay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya wadanka Suudaan, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi, waxaana lagu gudagalay ajandihii shirka u yaalay, iyada oo si qoto dheer loo falanqeeyey xaaladda cusub ee uu galay halganka Soomaalida Ogaadeniya iyo isbedelka kasoo cusboonaaday Geeska Afrika. Waxaana laisla qaatay in si waafi ah looga faa'iideysto isbedelka ka curtay wadanka Itoobiya. Sidoo kale waxaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa shirka kasoo jeediyey mudane Doctor Cabdifataax Maxamed Ibraahim. Waxaa warbixintaas oo ay la dhaceen xubnihii kasoo qaybgalay shirka, iyada oo su-aalo badan laga weydiiyey, uuna su-aalihii si waafiya uga jawaabay mudanuhu. Dhanka kale waxaa shirka lagu bogaadiyey wadahadalka u dhexeeya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jawaxo iyo dowladda federaalka Itoobiya, waxayna xubnuhu soo dhoweeyeen is-afgaradka horudhaca ah ee ay gaadheen guddida shirka ka wada qaybgelisay ee dhinaca Jawaxo iyo dhinaca Itoobiya. Gabagabadii shirka waxaa laysla Meel dhigay in ay lama maarmaan tahay in si xeel dheer looga faa'iidaysto isbeddelkan ka soo xurtay Geeska Afrika, lana jaanqaadi lahaa siyaasadda cusub ee ka bilaabatay waddanka Itoobiya iyo dhammaanba Geeska Afrika. Waxay xubnuhu hoos ka xariiqeen, iyagoo ku kalsoon madaxda hogaaminaysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, inaan ahayn madax wax la hoos marin karo. Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan si diiran loogu soo dhoweeyey afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jawaxo, Cadaani Hiirmooge, waxaana garoonka diyaaradaha ee garoon Garaad Wiilwaal soo buuxdhaafiyey dadweyne shacab ah oo aad u heelan soo dhoweynta afhayeenka Jawaxo iyo weliba madaxda Jawaxe wehelisay. Afhayeenka oo halkaas shacabka ku salaamay ayaa wuxuu sheegay in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay la kulanka dadkiisa kuna soo noqdo magaalada Jigjiga. Mar uu afhayeenku dad shacabka la hadlayay ayaa wuxuu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin isaga iyo maamulka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenyaba inay kusoo laabtaan wadankoodii hooyo oo ay arkaan magaalada Jigjiga ee aan lagu arki karin calanka Jawaxo oo maanta walaa calanka Jawaxaha iyo kumanaan shacaba oo soo buux dhaafiyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxaa xusid mudan inay gabadh curyaana oo kasoo kicitatay xaafad aan ugu dhoweyn airportka ay soo gaadhay airportka, kadibna la yiri way tageen, kadibna halkii kasoo noqotay oo ugu timid goobtu ku sugnaa waftigii Jawaxo oo halkaas oohin iska qabsatay. Gabadhoo hadallo kooban tiri ayaa hadalladeedina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka de meesha waxay soo gelisay, waad artaan, farxad iyo maxaan ku idhahdaa shucuurteeda aad u kacsan bay soo gelisay. Halgamayaasha ONLF dartood baana meesha usoo galay, waana ku faraxsanay inaan arko oon la kulmo.
Meeshan waa cidhiidhi, sida lagu soo galayo way adag tahay. Albaabkii dadkii cagaha qeyba soo gelay adigoo curyaana, bal halkan saad ku soo gashay?
Maasha Allah, dee farxad baa i waday. Ruux faraxsanna meel ma geli waayo. Farxad un baan kusoo galay, anoo faraxsan baan soo galay, anoo isgaran loo dhex taagan un baan soo galay meesha.
Maxaa ku kalifan halkan timaado?
Waxaa igu kalifiyey dee inaan halgamayaashayda la kulmo oo maxaan ku dhahdaa ONLF calankeeda aan arko, aan xornimo dareemayo dee.
Xaafadeed ka timiday?
Waxaan ka imaaday Ayardega.
Ayardega. Intaad soo socotay magaadhi baa ku soo qaaday mise adaa soo socotay?
May, anaa lug ku imaaday, gacmahaygaan ku socday gaadhigayga.
Lug baad ku timid?
Haa.
Ma ilaa garoonka baad tagtay?
Garoonkii waan baan dhexe meel dhexaan tagay, haddana wiilal baa ii sheegay, igu yidhi xaggan dhexay joogaan, dib baan haddana usoo kala noqday.
Xaaladeeda haddii aan ka warramo, aniga muddo dheer oon Dirdhaba la joogay, family baanu nahay, waa curyaano, waad aragtaan. In badan bay usoo, maxaan ku dhahay, faamiliga loo dhibaateeyey iyadoo curyaana ay sida ay tahay. Waxa marmarka qaarkood ay jirto inaanu ku qarin jirnay, maxaan ku dhahay, Dirdhaba oo weliba xaafadda, maxaan ku dhahay, daynaadaabiyaaga laga hare qabalayga sagaalaad mise sideedaad, labada intaa midba aan u dhexayn jirnay, oo mararka qaar, maxaan ku dhahay, aan dhihi jirnay maanaan arag oo hooyadeed loo dhibaateeyey iyadoo taaga curyaan ay tahay. Marka waxa weeyaan maanta taa aanu ku suganay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tii shalay toole iyadoo curyaan ahay maanta habar aamus ha ooyin, tii iyadoo maanta curyaan ahayd aan, maxaan ku dhahay, la qarin jiray ama calankeeda la qarin jiray, ma maanta nagu simay annagoo nool nool inaan maanta calankii ku xaragoonno, maxaan ku dhahay, dharkanagii aanu xidhanno. Waxaan leenahay ONLF dad badan baa, maxaan ku dhahay, xorriyad in badan baad u soo dagaalanteen, maantaanu taagannahay, Ilaahay baana nagu simay in maalintii tan iyo curyaamiintii waxay ka timidday iminka, maxaan ku dhahay, gaadhi ma wadin, gaadhiga curyaankay ku socotay waxay ka timiday sida inii sheegtay baa xaafaddii Aayardega. Marka alxamdulilah baan leeyahay, habarre waxbana ha ooyin, alxamdulilah, Ilaahay baa nagu simay, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga qadarinta mudan. Halkani waa Ilays TV, xafiiskiisa North America, magaalada Minneapolis. Waxaa maanta stuudiyaha annaga North America ee Ilays TV nagu soo booqday Maxamed Sanyare oo aada u wada taqaantaan. Maxamed Sanyare wuxuu ka mid ahaa Africa, gaar ahaan Etoobiya iyo Ogaadeeniyaba. Waraysi aan ka qaadnay oo dhinacyo badan taabanayay, waraysigiina wuxuu dhacay sida tan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga qadarinta mudan. Halkani waa Ilays TV, xafiiskiisa North America, magaalada Minneapolis. Waxaa maanta stuudiyaha annaga North America ee Ilays TV nagu soo booqday Maxamed Sanyare oo aada u wada taqaantaan. Maxamed Sanyare wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii unugtan Minnesota markii la aasaasayey 1996-dii, xubnihii farakutiriska aasaasay ayuu ka mid ahaa. Maantana on chance inaan Ku wareysano studio LSTV ee North America. Sanyar, kusoo dhawo LSTV.
Waan dhawaa.
Sanyar, bal waxaad yar dulmantaa, aadnoo yar dulmartaa in goortaad wadankan Mareykanka timid iyo Minnesota goortaad timid iyo goortaad unugtan jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen Minnesota aada asaasteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idaacad ahaan waad salaamantihiin nimankiina shaqada haya LSTV oo dhan baan salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahaygii nafteyna geliyey baan u mahad celinaynaa ee waxaan inoo sheegay wax walba. Ta kale, anigu Minnesota waxaan imid 96-kii. Marka 96-kii imid, 96-kii March baan imid, Octoberra waxaan isugu nimid, adiga ogaa xubnihii jabhadda ahaa, dhowr qof oo is aqoonin baan isugu nimid. Dee waddankeenii weynoo nimid Maraykan in layna gumaysto, waddankeeni in la gumaysto ma ka tashanaa baan ku nidhi. Waan isla aqbalay, tashigii baan ku guulaysanay. Unugtu saasay ku fircantay kuna weynaatay, magac ku yeelatay, halgankii uga qayb gallay, halgankiina sidii baan u wadnaa.
Maasha Allah, 7 ilaa iyo 10 qof oo xilligaa aasaasay, haddana jaaliyadda meesha marayso, waa wax Ilaahay alxamdulillah. Sanyar, bal waxaa ka warta xaaladdu hadda waddanka Ogaaday ku sugan yahay iyo waxyaalaha ka jira saacaddan aan taagana.
Wallaahi ninba siba u arkay. Anigu sida aan u arko waxaa weeye gumaysigii waa jiraa. Anigu sida aan u arko gumaysigii waa jiraa, gumaysigiinbaa isbedelay. Axmaaruu ahaa, Tigree buu ahaa, Oromuu noqday. Waxaase isbedelay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Ilaahay baa mahadle, wixii bay la jaan qaaday, way la qabsatay. Kolba qowmiyaddii waagi hore maynaan aqoonin, waxaan dhihi jirnay Axmaar baa ina qabsadee tolaayay, laakiin hadda systemkii baan la qabsanay. Kii yimaadaba systemka aan ula dhaqmayneen, ula dagaalamayneen, ama siyaasad ha noqoto, ama qori ha noqoto, ama af ha noqoto. Jabhaddii baa Ilahay waxaa lagu mahadiyey, innagii baa la qabsanay dagaalkoodii oo dhex gallay, hadday gudan noqoto, hadday dibad noqoto, hadday duurka noqoto, dagaalkii innagii baa la qabsanay oo Ilaahay wax lagu mahadiyaa ah. Meeshay u dhaqaaqaanba waan ognahay, hadda waan la qabsanay. Meesha waxay rabaan inay sameeyaanba waan la ognahay, qaybteeda kale baan samaynaynaa. Hadda marka waqtigan aan joogno, adugu 2-3 weeg dadku waddanka way galaan. Dadkii awal aan geli jirin, dhibaato xun baa ina soo marto, aada u xun, 10kii sane ugu dambeeyey. Nimankii Tigreega ahaa nimankan ka horreeyey waxay ahaayeen wax Ilaahay uu inoo soo diray bay ahaayeen, wax itixaan adag bay ahaayeen, iyo dadkay inaga dhex samaysteen, inaga dhexdooda inaga samaysteen, ay ka mid ahaayeen hogaamadoodii. Dad cajiiba, wax dhib badan baa ina soo maray. Wixii dhintay wuu dhintay, wixii dhaawacmayna wuu dhaawacmay, laakiin halgankiisma taagin. Haddana qolo kalaa timid. Qoladani marka hadda waxaad ogaataa, qolo walba markay timaado way istabcisaa. Aniga shakhsi ahaan sidaan u arko, qolo walba way istabcisaa. Axmaarku wuu istabcinayey, Tigreegu wuu istabcinayey, Oromigu wuu istabcinayaa. Dabacaa marka dadka madaxiisa hore, dabacaa hore ayay moodaan inuu wixii wax isbedela yahay, laakiin isma bedelin, wixii isma bedelin, siduu ahaanbuu u soqon. Waxaa jira xafiis hadda ka horre waan idiin sheegay, xafiis baa Herar inoogu yaalla. Waxaa dhisay Xayle Salaase, aabbihii baa dhisay, Mililiq baa dhisay. Buug buu inoo sameeyey, buug Ogaadeyniya ka hadlay historigeeda iyo siday yihiin dadka inta degan iyo inta gobol ay tahay, inta degmo ay tahay. Buug khaanad inoogu jiraa jira. Kii yimaadaaba buuggaan buu soo qaadan, wuxuu dhihi saasaa Ogaadeyniya lagula dhaqmi jiray. Soomaalida saasaa lagula dhaqmaa, saasaa loo galaa, saasaa loo qaybiyaa, saasaa loo turjumaa. Buuggii unbaa qolo walba, hadduu Tigree yimid buuggiibuu soo qaatay, Oromigu hadduu yimaado buuggiibuu soo qaadan. Qolo kasta buuggaas Mililiq uu qoray unbaa lanoo isticmaalaa. Laakiin innagii baa isbedelay, innagii baa aqoon yeelanay, innagii baa halgankeenii ballaadhay. Adduunkao dhan baan ka halgabaynaa, Afrika oo dhan baan ka halgabaynaa. Ciidankeennii baa batay, dadkeennii baa wax ogaaday, innagii baa baraarugnay, innagii baa isu nimid. Waxba inagama qaaday hadda buuggii socon jiray. Waxaan u arkaa marka Oromada waxay ku maamaadaa dirooqoni firdooqooni, dirooqoni firdooqoni. Waxaa weeye laba qof baa murantay, anaa kaa badiyo, anaa kaa badi. War faraskiina waa kan, diridina waa ta weeyaan.
Fardalasku maxaa liska faanay?
Haa, fardalasku maxaa faanay? Dirooqoni firdooqoni iyagaa yidhahdaa. Waxaa weeye Oromo hadda iyadaa qabsatay waddanka, say u dhaqmaan baan ula dhaqmaynaa. Hadday nabad inoola dhaqmaana nabad ma kula dhaqmaynaa, hadday xoog iyo dagaal inagula dhaqmaana waxba nagama qaadayaan. Anugu saan aaminsanahay, waxba nagama qaadayaan. Meesha istaagaan baan istaagaynaa. Ka baxa.
Waxaad moodaa inay dagaaladii xaduudka ka jiray Oromiya Ogaadenya udhexeeyey ama Soomaalida udhexeysay inay soo badanayaan, walow mar dhexdaa ay heshiis la kala seexday labadii xukun ee ka kala jirtay Oromiya iyo Ogaadenya. Ood moodaa Soomaalida xaggeeda inayna weli heshiiskiisa ay ogoleen wax dagaalo dambe ayna qaadin, laakiin Oromadu ay dagaalo soo qaadqaadayso oo dadkii xadka deganaa ama dadkii Soomaalida dhex deganaa ayaga ay leynayaan. Maxaad u malaysa dagaalada ayna soo celcelinayaan?
Dagaalkaasi anu waxaan qabaa ma istaagayo. Dagaalkaasi ma istaagayo. Dagaalkaasi meel fog buu salka ku hayaa. Meeshii awal waxaynu u eersan jiray gumaysi kale iyo qoomiyado kale waxbaanu eegsaninay. Dadkan Oromadii iyo Soomaalida waxaa u dhexeeya xad 1700 ka badan oo dheer, weligoodna xad looma samaynin. Geelaan isku diriri jiray, xiniyahan isgoyn jiray waagii hore, odayaal baa xallin jiray, qolaa la eryi jiray, saasaan uga dhaqmi jiray. Dowladu ma jirin, nama xukumin, wax sharci oo dowladoona dhex martay ma jirto. Laakiin hadda Oromadii waxay soo aragtay inay dowlad tahay oo iyagu dowladdii haystaan, weerarka badanna saasay usoo qaadayaan, dadkana ay u leynayaan, si cadownimo dadka u leynayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa aniga sida firadee, dagaalkani ma istaagayo Oromadii Soomaalida dhexdeeda yaalaay.
Okay, waan gartay. Bal haddii aan usoo noqon xagga shacabka iyo shidaalkii, waxaad moodaa shacabku inaynan ka gudoodin Cabdi Iley iyo waxyaalihii hore uu ku samayn jiray, laakiin markii shidaalka uu barnaamijka Etoobiya uu yiri intaas ayna ka ogolahay, waxaad moodaa shacabka inayba shidaalka ilaalsan jireen. Maxaa kalefa inay shidaalka shacabka hadlaan laakiin ayna ka hadal Cabdi Iley iyo gumaysigii haystay dadka leynaya?
Cabdi Iley iyo shidaalku waa kala laba. Innaga gabadha ariga la joogtaa shidaalkaasi ku xisaabtamaysaa, bacmushtari kale iyo lacag kale iyo baabuur iyo dadka adduunyada waxyaalo kale isticmaalaan. Wadooyin bay leeyihiin, baabuur bay leeyihiin, diyaaraday leeyihiin, way dhoofaan, baasaboor bay leeyihiin. Inagu maya, inagu waxaynu ku dagaalamaynaa waa wax dihin, gaaskana kow ka ah. Waxaynu ku dagaalamaynaaba gabadha ariga la joogtaa iyo keena ugu mutacalimsanee meel kastaba joogaa godkaasu ku xisaabtamaya. Godkaa marka wixii yidhahda ama waan fadhayaa ama ka hadloo qiimeeya, dadku isku meel buu ka noqonayaa, waayo waa kaydkoodii. Ta Cabdi Iley, Cabdi Iley dee nina uma hadda qof aan dhibkiisu gaadhin ma lihin. Inkastoo anigu sida ila quman aan jeclaa in jananadii Cabdi Iley la shaqaynaya la keeno, lala mid dhigo, Jigjiga lagu daldalo, lagu xidho Jeel Ogaadeen aan jeclaa anugu. Oo hadda sharci gooniya innaga laynoo samaystay aanu arko in qof keligii iyagu intay keensadeen, haddana qofkii haddana iyagu ay la tageen isagoo dembiilaha ay meeshooda ku xidheen, uma arka anugu sax. Waxaanu arkay inay qalad tahay, inay yar handadaa tahay iyo dad sharci Soomaalida keligii loo samaystay baan u arkaa. Waayo Tigreyga waddanka haystay waxaan dadka leynayay, jananadii way joogaan, Oromadii dadka leynaysay madaxdii way joogtaa, oo BDO baa joogtaa, kuwii madaxdahabaa jooga, kuwii kale siyaasaddahabaa jooga, Tigreegii baa jooga. In Cabdi Iley keligii meelaha ay la warwareegaan Etoobiya oo dhan, inay Cabdi Iley ku warwareejiyaan, waxaan u arkay inay Soomaalida yar qabdilayaan oo Soomaalida ay say doonaan ka yeeli karaan. Waayo hadday ku ixtiraamayaan intay kugu soo celiyaan oo kaa aan qabanno yaan Jeel Ogaadeen dhigi lahayn, meesha dadka dhigi jiray ama Garab Case, jeelal badan baan leenahay, kuwaasaan dhigan lahayn oon ku cuni lahayn oon ku googoyn lahayn haddaan rabno. Laakiin an waxaan u arkaa tan inay gacan dhaaf ahayd.
Shacabka 10 sano in ku dhowaada waa intii gacanta adag ay ku dhacaysay ee gumaysigu ku sameynayay. Wixii intaa ka horreeyey waa la gumaysan jiray, waa la dili, laakiin dee 10kii sano ugu dambeysay gacan adag ku jireen ay ku dhacaysay. Haddana waxaad moodaa 10kii sano ee ugu dambeeyey gacanta dhibaatada ku dhacaysay inayna u jirnaxayn oy halkoodii mabdaoodii ka taagan yahay. Maxaa kalifa arrintaa leedahay?
Waxa kalifay dadku waa isku wada aragti.
Innaga maxayna kalifay ilaa 96kii inaan taagnaano dagaal ku jiro? Dadkoo dhan way iswada ogyahay.
Ha hay, laakiin adigu waddan nabadgelyaad joogtay oo afkaaga iyo qowlkaaga iyo waxa waad ku dagaalami karto, xor baad ahayd, laakiin ayagoo inta la caburinayay oo kii kor baxa madaxa laga garaacayay ba haddana maskaxdooda inay isbedelin.
Wallaahi dad waxaa weeye dadka hadduu reer miyi yahay iyo hadduu reer magaal yahay iyo hadduu reer tuulo yahay iyo waxaa weeye dadkan 150 sano ayaa waxaan soo haystay. Waxaan u arkaa anigu macdanta waa la shiilaayo, marka dambe waxaa ka soo baxda mid qurux badan dahabka. Dadkan waa dad soo shiilmay, waa dad soo adkaaday weeye. 10 sano iyo 20 sano soo socda iyo 10 sano soo socda dadka waxba kama qaadayaan, moraalkoodana uma xumaanayo, waayo way og yihiin meesha wax kaga jira, wax ka jira meesha way og yihiin. Midda kale waa meeshii Ilaahay ku abuuray ay ku dhasheen, meella kama aadayaan. Ilaahayna inuu itixaamayo way ogyihiin oo itixaan ay ku jiraan oo dagaal dheer ay soo galeen kuna jiraan hadda. Marka dadkan Ilaahay bay sugayaan, waqtina way helayaan, niyad fiicanna way leeyihiin. Qofka hadduu saa u niyad fiican yahayna wuu gaadhayaa guusha uu leeyahay. Marka dadku dad diin leh, dhaqan leh, axdi leh, dal leh weeyaan. Marka way iswaaninayaan, way ogyihiin waxa haysta inay yihiin, marka saasay u dhabar adeegayaan.
Okay, dowladdan hadda lasoo magacaabay ee kor laga keenay, intee in leeg baad u malayn kartaa inay sii socon karto, sii shaqayn karto?
U malayn mahayo dowladdan hadda la keenay. Innagu kolley ONLF, anuma ONLF baan la shaqaynaa, ONLF baan nahay. ONLF waxay tidhi waan la shaqaynaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Saas aan u arkaa, soo maha? Saasaynu laysku ogaa. Waxaa la yidhi ONLF ha la shaqayso, waan la shaqaynaynaa, laakiin aan la shaqaynaa innaga ka mid ma noqonayno, iyagana inaga mid ma noqonayaan. Waa uun meeshii gumaysigu haystay ee uu daldalahayay ee uu dilahayay ee isku dhex yaacinayay weeye. Marka aniga waxay ila tahay
Fikradaad ahaanteed inaad bal qiyaas meesha ku dambeyn karto.
Aniga waxay ila tahay dee muddo ha jirto, sidii hore waxyaalaha horta isbedelay baa jira oo tii hore ka duwan, waayo wixii innagaa iskale, innagii halganka ku jiray jabhaddahayd iyo ururadeenii iyo dadweynihiibaa wixii la shaqaynaya oo innagii baa la shaqaynayna. Marka waxay ila tahay inta muddo ah hadda labadan sane ugu horeeya inayna xumaan doonin, waayo innagii baa gudihii la joognaa oo nabad ku gallay. Hadda dadweynihii baa na figsay oo hadlaya oo jooga xafiisyadii, waxaan waa nasoo wax kulolabo ina soo maray. Marka waddadii ninkan hadda loo doortay xafiiska Cabdi Iley uu joogay jooga hadda, yes, Oromaa keentay, Oromuu la socday, Oromaa soo magacaabatay. Xubin xitaa baarlamaanka ku sii jiray ma ahayn, waa nin la keenay. Ha la keenay, laakiin isaga laftiisu dabkii wuu ku gubtay, dabkii Cabdi Iley wuu ku gubtay. Marka u malayn maayo inuu dabkii Cabdi Iley isaga laftiisu ku gubtay inuu marahayo, uma malayn uu gara mari. Inkasta waa leekata ama ha fogaato ama ha ku dhowaatay, kulley dabkii wuu gara marayaa. Marka waxaan jeclahay insha Allah inayna xumaanin.
Okay, adoo soo gabagabeynaya, maxaad kula dardaarmay dadweynaha Soomaalida Ogaadeynaya ama Soomaali weyn ku daawanaya LSTV kaa daawanaya?
Waxaan kula dardaarmayaa sidaad u dhaban adeegi jirteen u dhaban adeyga. Waxaa weeye waa intii badneed waad soo marteen, halganku waqti hore bilowday, generation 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 baa loo soo dhammaaday, lasoo dhintay. Ilaahay idinkuma qadinayo. Ilaahay samirka kolla wuu soo dhoweeyaa, kolla wuu fogeeyaa. Ilaahay baa wax walba maamula. Ilaahayna ku xidhnaada, Ilaahayna ka cabsada, qur-aankiina akhrista, wax walba is-ixtiraama, kala dambeeya, qofka qofba qofka ka weyn, qofka dumarka ah, qofka weyn, ha la is-ixtiraamo, ha la kala dambeeyo, ha la kala xishoodo, yaan la iscaayn. Miidiyahan faraha badan yaan lagu habsaamin. Waxaa lagu qaada akhriya adduunba waa lagu habsaamaa miidiyahan aan waxba ka jirin ee Facebooka saa loo cayaan, wixii aan idaacad saxa ahayn. Marka dhaban adayga waxaan jeclahay halgankiina inuu soo dhadhow yahay haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Saasaan kula dardaarmaya dadweynaha.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Sanyare oo maanta nagu soo booqda xafiiska naga LSTV ee magaalada Minneapolis. Aad iyo aad baa kaa macida booqashada nagu soo booqatay LSTV.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Maxaad kula dardaarmay dadweynaha Soomaalida ogaadan iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo ku daawanayaa Ilays TV kaa daawan doona haddii la yidhahdo?
Runtii waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonayaa laba arrimood baan dardaarankaygu ku aadan yahay, saddex qaybood baanan ka dhigaynaa.
Saddex qaybood. Mid kow, Oromaan la hadlaynaa. Oromo waxaan u malaynayaa realityga inay wajahdo inaan loo sheego waa waxay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waan la dardaarmaynaa. Oromo waxaan kula dardaarmaynaa, Oromo way dulmanayd, qarniyo badan baa lasoo gumaysanayay, lasoo baabi'inayay, magaca laga bedelay, identitygeedii ay ka carartay oo laga bedelay. Ilaahay maanta jaanis buu siiyey. Jaaniskii Ilaahay siiyey inay ka faa'iidaysan weydana waa dadnimo xumo wey. Waxaan kula dardaarmayaa Oromo inay ka faa'iidaysato waqtigeeda. Waqti bay maanta haysataa. Dowladdii maanta iyadaa head of statekiia Geeska Afrikaba iyadaa ka jabahadeedii iyo dowladeedii iyo nidaamkeedii oo gacmaha inay isqabsadaan. Ummadii ay la soo halgamahayeen ee gacanta soo barbaarisay, anigu waxaan odhan karaa waxa ONLF way soo barbaarisay Oromo, soo barbaarisay, alliancega ahaayeen ay wada heshiiyeenna ayna ballantii inayna kaga bixin, inaynan kalifin in Abasinia dib ugu soo noqoto wixii Etoobiya la dhihi jiray. Waxaa ila quman Oromaan kula dardaarmayaa, gobnimadoon bay ahaayeen, dhul bay leeyihiin, waxba Etoobiya dambe oo isku sikakabaan inaynan ayna dan ugu jirin baan aaminsanahay anigu. Oromo danteeda ha garato, wadankeedana xorriyad taama ha gaadhsiiso. Taasaan leeyahay dadkii ay la soo halgamay.
Dagaalkan ay Soomaali jaalida Soomaalida ku wadan ha joojisa xadka degan.
Nacam, haa, sababtoo ah waxa weeye xuduudan xuduud dheer baan wadaagnaa, dhaqan baan wadaagnaa, waxaan wadaagnaa luuqadda lafteedaan wadaagnaa, diin baan wadaagnaa, Oromo diin baan wadaagnaa, deris baan nahay, dad isku mid aan nahay, xuduud baa naga dhaxaysa. Wixii xuduudee isku murugsan in la wada fadhiisto laga wada hadlo waa wax meesha ku jira wey. Dagaal meeshaas dadkii dagaalami lahaa ma nihin, dadkii dagaalami lahaa ma nihin. Oromo taasaan u sheegaya. Ta kale Soomaalida Ogaadeen iyo Soomaalida Ogaadeen waxaan u sheegayaa, maanta waa maalin runtii maalinkii aada u dagaalamayseen maanta aad joogtaan. Waxaad u dagaalamayseena maanta gacantiinu ku jiraa, idinka idinku xidhan tahay xorriyadiinu. Waa wax idinka idinku xidhan, waa wax midnimadiina ku xidhan, waa wax loo baahan yahay maanta inaad gacanta ku dhigtaan. Maanta waa maalinkiinii, maalinkiinii wey. Inay idin dhaafto waa anigu waxaan ku tilmaami kara ma jiro. Maanta waa maalintiinii aada usoo dhimateen, waa maalinka aad u dagaalamayseen, waa maalinkaad intaasoo sano aabbayow iyo hoyooyin qaali aad ku weydeen. Dhulkan idinkaa leh, hanta dhulkiina, hanta dhulkiina, waqtiguuna idin dhaafin. Ree hebel iyo ficiis iyo Jigjiga iyo hebella iyo waxaan ka baxa nin shaksi dan gooniya leh maalinkii aad dhegaysan lahaydeen maaha. Maanta jabhaddii 34-ka sano usoo dagaalamaysay, siyaasiyiintiinnii, shacabkiinnii, culimadiinnii, garaadyadiinnii, salaadiintiinnii waad wada joogtaan. Maanta cid idinka maqan ma jiro. Xorriyaddiinna hantaan idin leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida samanka deganaa waxaan leeyahay, u sheegaya, meeshaas dhibkaad dhib intaad gaadhsiin karteen waad gaadhsiiseen. Haddii aad dhib dambe oola maqan tihiinna waxaan filayaa sidii tii hore unbay noqonaysaa. Dad Soomaaliya tiin, waddankanna waxbaad ka leediin, waa dhulkiinnii. Qoys aan deganayna maanta ma jiro. Noocaad u hamiyeysaan ma aha nooc looga hamiyayo Ogaadeenya, noocaad hamiga aad ku jirtaan ma aha. Anna gobol baan leeyahay, waa in gobol federaalku is federaal wadankan ma bixiyo, federaalla ma laha wadankan. Ogaadeeniya yaa iskale, shacbiga Soomaaliyeed reer Ogaadeeniyaa leh. Federaalla kuma siin karo dhul. Hadduu adiga wax ku siin kara annagu naga qaadi lahaa. Hadduu federaal u tashanayo taas wuxuu ka qaadi lahaa Soomaalida Ogaadeen iyo dhulkaa degan buu ka qaadi. Geed dheer iyo geed gaaban buu u fulay, ka qaadi waayey, jilbaha dhulka loo dhigay. Tug kasta, dowlad kasta, hoggaan kasta, kasoo bilow ilaa Mililiq, ilaa Yohanes, ilaa Xayle Salaase, Mingisti, Meles Zenawi, Xayle Maren Dhasale, Abiigan jooga, intaba shacbiga reer Ogaadeeniya dhulkay u dhigahayaan adeer.
Kan hadda jooga.
Nina taaka reer Ogaadeenya ay leeyihiin shacbigaas oo Soomaalida Ogaadeenya leedahay, Ogaadeenya ka mid a, nin uu si iska daa qaadasho isagu qaatay cid uu si muxuu ku siin adiga iyo kan dagaalamaya isku mid miyaydan ahayn? Miyaydaan dad Soomaaliya dhulka xageed geyn lahayd? Gobol aan anigu le waxaan arkayay kuwo ka hadlahaya Soomaalida sabanka oo ama reer waqooyiya ama reer Dhusamareebeeda, intaba waan arkay.
Oo leh gobol baan anna leh, kuwa Dir sheegan hayaan arko, Dir baan hayda haya oo dhul baan leh. Dhulka waa Dir, dhulka waxbay ka leedahay Soomaalida Ogaadeen yayna ka mid tahay, dhulkayna wax ka leedahay, maamuladana way ku jirtaa. Dhulka kaleed raadin iyo Dir iyo Oromo iyo meeshaad u ordaysa maxay tahay? Ma Orom baa wax ku siin kara? Ma Orom baa dhul ku siin kara? No, Oroma dhul kuma siin karto. Dhulkan shacbiga reer taakayntaa la eg oo cid kale ay qaadan karta ama ay maamuli karta ma jiro. Dadkii lahaabaa diyaar oo adeer, dadkaagan dhinac ka raac, ummadaadan dhinac ka raac. Siyaad Baraa dhihi jiray, dadkaagan dhinac ka raac.
Dhulka adigaa le, lagaama xigo.
Adaa leh, cid kale aad weydiin kartana ma jiro, adaana iskale. Taas waxaan u sheegayaa Soomaalida hunguriga taagaysa, cirka u taagaysa, sidii gobol la qaybsanaya ama shidaal la qaybsanaya. War shidaalkan kumayaal baa u dhintay adeer, kumayaal baa u qaxay, malaayiin baa banaanka uga qaxay, malaayiin baana u dhintay. Ninka u dhintaana iskale. Waxay ku doodaan jabahada hadde ma Ogaadeen baa makana ONLF ma Ogaadeen maaha. ONLF waa urur siyaasiya, waa urur ummadda Soomaaliyeed ka kooban, waa urur ummadda Soomaaliyeed ta 70 iyo tan kaleba u halgamahayo wey, xorriya inuu gaadhsiiya doonahayo wey. Qabiilla maaha. Dadka maangaabka sida qabiilka u fikirahaya, horta Ogaadeen waa qabiil, waa la yaqaanaa, gooni oo meel degan, laakiin ururkan Ogaadeen ma aha. ONLF baa la yidhaahdaa. Soomaali ruuxan ku jirinna ma jiro, ruuxan ka mid ahaynna ma jiro. Ogaadeenna dhulkaa dadka kama xigo, ninkii u dhintay baa leh. Ka Ogaadeenkee la dagaalamayay miyuu sheegan karaa inay lays Ogaadeen ma ahayn? Kuwii u adeegayay Ogaadeen ma ahayn? Ma Soomaali buu ka xigaa? Soomaaliga u halgamahayay baa iskale dhulka. Ree hebel iyo ree hebel kama shaqaynayso adeer. Taa aamina, ka qayb qaata. Maanta waa loo soo halgamay, dad baa u soo halgamay, dadkii u soo halgamay maanta ka qayb qaata. Berri haddaad dhihi lahayd adoon soo halgamin wax ku darsa adeer, nin walba wuxuu ku darsa muxuu ah caloolgeel wixii la gashadaa lagala baxaa. War dhulkaa waxaad gashataad nin walbaba leedahay adeer, waxaad gashataad leedahay. Haddaad ka hadhay halgankii hore, haddaadan wiilkaagaga dhimanin, haddaad gurigaaga iska joogtay, haddaad caqabad ku ahayd, haddaad dilaysay, haddaad soo dhiibaysay, haddaad dhabarjabin ku ahayd, maanta ka qayb qaada, waxba laguma hayste, xor baa tahay. Maanta ka qayb qaado, cid kaa daba imanaysa wax ku yeelaysana ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay istaaga, ka qayb gala halgankan, wax ka dhisa dowladda iyo nidaamkan jira, wax ka dhisa, ka qayb qaata.
Okay, Allaha nin ban waxaan ka maqli jiray hadda mootan, Allaha u naxariistee, Cornel Axmed Nuur Xirey, Axmed Nuur Maxamed Xirey ayaa wuxuu dhihi jiray markaan wada hadlino xabaalaha qaranka ayaa la tirinay. Hadda waxaan umalayn wuxuu mootan yahay muddo dhowr bilood, 4 bilood miyaa?
Raximahullah.
Raxmatullah. Waxaan umalayn ilaa iyo maalintuu wiilka yaraa halgankaas kusoo jiray, Mire mar isagoo weli midhahii dhalan aan cunin buu dhintay, laakiin wuu soo dagaalamay. Meesha aan maanta joogna isagaa na gaarsiiy. Wuxuu dhihi jiray marka xabaalaha qaranka baanu tirin doonaa insha Allah marka Ogaadeen iyo xorriyada. Marka xabaalaha qaranka la isu tirin doonaa hadii la yiraahdo.
Xaqiiq wey.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Faarax Xasan oo nagu soo booqday stuudiyahanaga LSTV ee North America, magaalada Minneapolis. Maxamed, aad iyo aad baan kaa mahadcelinaya booqashadaad nagu soo booqatay.
Waa mahadsan tahay.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadenia
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii xiisaha badnaa ee socdaalka Radio Xorriyo iyo weriye Axmed Cabdulaahi.
Waxaana idil ahaantiinba dhegaystayaal meel kastoo aad naga maqlaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii socdaalka Raadiyo Xorriyo oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono fanka iyo suugaanta. Dhagaystow, shaki kuma jiro in shacabka Soomaalida Ogaadenya lagu tilmaamay inay hoy u yihiin halabuurka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aad la socotaan in halganka shacabka Soomaalida Ogaadenya ay qeyb libax ka qaataan halabuurka Soomaalida Ogaadenya. Haddaba waxaa marti noogu ah barnaamijkeena fanka iyo sugaanta Nimco Sheekh Maxamed.
Nimca waa gabadh aada u dayar, dhalatayna sanadku markuu ahaa 1994-tii, ayaa waxaa lagu tilmaami karaa inay ka aragti dheer tahay dhanka wadaniyada kumanaan shacaba oo u nasab sheegta qadiyada Soomaalida Ogaadenya ee ku nool dibadda iyo gudahaba. Nimco waxay leedahay gabayo ay ku cabirayso wadaniyada.
Kaan socodkii daba ciri jiray weligii bananka, baashaalka nagalita iyo wecelkii soo biiray, bukulkiiyo shisheeyihii ka hadhayay bulshadu raftay, intiiba bilaawow casriya oy bandhigayaane.
Sidoo kalena waxay ku luuqaysaa cod hallaasi ah heesaha wadaniyada.
Gidigiin dadkaygow gurmada, gabdhaya rag hawsha uguntada, gaabtira wayaanahan guracan.
Haye Nimca, kusoo dhowow Raadiyo Xoriye iyo LSTV.
Waan dhawahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Ogaadeniya meel kastoy joogtaa, gaar ahaan ciidanka qalabka sida ee ka howlgala gobolada Ogaadeniya dhammaantood.
Nimca, waxaad ka mid tahay dadku Ilaahay hibada u siiyey gabayada iyo geeraarada iyo heesaha inay ku cabiraan halganka Soomaalida Ogaadeen iyo kolba marxaladahu uu marahayo. Bal waxaad nooga warantaa marka hore hordhac gaaban gabayada goortaad bilowday iyo qaabkii aad ku bilowday, bal inaad sharaxaad kooban naga siisaan iyo dhegeystayaashuba.
Kolley gabayada intaan aqli lahaaba maskaxdayda way ku gulaalaayeen, laakiin hadda wax iisoo hirbaxay waxaa jirta oo iisoo hirgalay 2010-kii ilaa hadda ay tahay 2015-kii. Kolba meelaan ka coriyay baan curinayay, laakiin wax hadda caadi usoo caanbaxay oo bulshadu ay wada haysatay ma jirto. Kolley gabaygan magaciisa waxaa la dhahaa Mid Gargaar Haytarin baa la dhahaa, waxaana loogu hanjabiyaa gumaysiga haysta wadamada reer Ogaadeniya, wadanka reer Ogaadeniya dhammaan gobolada. Gabaygaas oon uga mahadcelinaya, marka hore uga raaligelinaya abwaanadii iga soo horreeyey, maadaamana abwaanad ahayn haddana abwaanadii iga horreeyey rag iyo dumarba, waxaan kuwii dhintay iyo kuwa noolba aan kana raaligelinayaa inaan waxayna garanaynin awal hore ayago ayna garanaynin aan hadda garanayo ama aan iska dhigan wax garanaya. Mar walbana u mahad celinaya, laakiin inta ficilkayga ah baan abuurayaa wixii Ilaahay igu abuuray. Inta geeriyootiyo intii gediyaha noolba ku gafayey abwaanada maraan raalligeliyaba, gabdhihiyo ragguba waa inay samir gundoomaane, gumaysigayaan baaday xaajadan kala guweynayne, inagoon wax garan waayinoon gudumu yacnaye, qof waliba wuxuu garan hayuu ficilka geystaaye. Intuu dumar garaadkii yaryahay ee la kala gaabshay, intaan garaasha loo yeelin iyo ficil ma guurana, maantaba garkaygiyo waxaa gubaya laabtayda, waxaa iga geli ilsiiyayoo ciila igu gaxshay, waxa aan la gaydhanahayaanu gocasha reemayo, waxa aan gayaankay xishooduga geli waayey, waxa aanu guubaabiya goriyo ayanba, waa ciil gaboobiyo waxay gocantay laabtaydu, waa ciil gaboobiyo waxay gocantay laabtaydu. Wargeeliisiyo dhacaninaba gawa ma cugteene, geyigiisiyo maqaninaba gogol ma seexdeene, oo guulaystayaalow nin ragu gama ma yeeleene, ruuxii garaaduu kufriga uma gargaareene. Dadka yagan gandoode kufrigu gabagabaynayo, nin ragagadoode dadkanan gililyadu haynin, garan maayo xaajadu siday ula gudboonaane. Nin guntada nin gaabsada ninkii ka gambani hawsha, war ruuxii garaaliyo ninkay maanta guubaysaba, gargaariyo ninkii laga rabaa inuu wax geystaba, qof waliba bartuu gaadhi karuu gulka dhaliyaye, gamca wada jir bay libinta ay goosan karayaane, waa inay garashkiyo martaba dumarku gooyaane, oo ay surwaal gaaban iyo garab maqaataane, ragna wuu galo oolaysan yahay goriyo ayaane.
Gacan saara hawshanu hadday gaadhis leedahay. Hawsha gaanka loo yahay maxaa nooga dhigay garka? Hawsha gaanka loo yahay maxaa nooga dhigay garka? Gacalhooyinoo rag iyo dumar noogu xidhay geedka. Talaadan gorfayniyo maxaa wacadkii loo gooyay? Ogaadeeya gaabigeed maxaa loo gurmaani waayey? Kolangoonka qoodanaa miyaa gaaja laga yaabay? Hanfiga iyo gaydhaha miyaa laga galiilyooday? Giiraala laga fiican iyo fulay gariiraaye. Ama gooma waaliga waxaa danta geeridaye. Gabaldhaciyo waa beri waxaan goobayna maqane. Geyiga aan lahayn iyo xaqiisoo galbaani waaye. Gogoldhaafka loo badiyey iyo gaadhkayina saaran. Waxaad garani waydaan ma aha gacalayaalowe. Haddii hawshan loo kala gabaday libintaya gaadhi.
Nimco Sheekh Maxamed, waxaad tirisay oo kale gabayga Ka Hilguro. Gabayga Ka Hilguro bal macna ahaan maxaad ula jeedaa, xaggeedse ku qaaday?
Gabayga Ka Hilguro waxaan qaaday anoo jooga waqooyiga Soomaaliya. Waxaan uga waday niyadayda in badan walaacday, waxaa barambagaando iyo waxyaabo ay la yaacayaan dadka Soomaalida ee waqooyiga ku nool ay la yaacayaan oo in badan ay niyadaada ay damcaan inay ku walaacgeliyaan. Kilalkii baa la qabsaday iyo Ogaadeen baa hormaray iyo maxaan ku dhahday wadankii nayuu baa dhistay iyo waxaase layga dayn waayey. Anna wadankii bidhaantiisu ima muuqanin, weel cidlo ahna waan ku noolaa oo bulshadu ay ku yartahay ayna jooginba oo markaas calaa magaca gobolada ka dhashay aan laga helin. Marka niyadeyda in badan walaacday, niyadeyda walaaci ahaabaa igu soo wajahay inaan gabaygan qaado. Marka naf marka ugu horreysa waxaan ka bilaabayay oo ahaa higayga iyo laabta way soo hirkacayaan. Marka wadankii mar ay noqotaba waan tegi, laakiin xusuusta in sidii wadankii u difaac u haystay ciidamadiina halkoodii uga sii hayaan baa gabaygan ugu kalifay Ka Hilguro. Marka halka anoo joogan uga hanjabaya cadhada iga hayso wayaanaha Itoobiya.
Ma waxaad ka imaatay gudaha Ogaadenya markaa ka imaatay?
Gudaha Ogaadayaan ka imaaday. Ugu yaraan 2 bilood baan markaas soo moogaa. Siduu ahaana waa ii muuqatay iyo horumarkii ka socday iyo jamhadda ciidanka qalabka sidee ONLF sida ay u halgamayeen hawshooda halkoodii uga sii wateen, inayna waxba ku gabaynin, barambagaandana waxba lagaga qaadin.
Bal waayahay, aniga iyo dhegaystayaashuba Ka Hilguro balna maqashay.
Hiyigayga iyo laabtu way soo hirkacayaane, hayaaniyo waxaa lagu jiraa gendi howl badane. Hadafkiyo ujeedada waxaan soo hawadinaba, habu socodku waa gobanimada loo hanwen yahay. Halabuurkan guyin murtida nala habboonantay, abwaanada haweenkiyo raggaba toosu hana qaaday. Shacabnoo hanweyn iyo bulshadan kala hadhkin dinday, hubka iyo bilawaha kuwa wadaru heensaystay, gaydhada hadhag iyo kuwa halamta noo reebay, een hagardalkoodiyo ka gelin cindayada hooyo. Hamigoodu wuxuu diidayaa cadowga haystaye, halgan loo dhan yahay bayoonaalif guudka ka hayaane. Hadaf waxay ku gooyeen naftiyo maalko loo huraaye. Inkastoo haweenay ahayoonan helaynin taariikhda, ama iga horreeyeen wax badan oonan waaru haynin, hataniyo naftii noolindhuhu way hagayaane, ma halmaamayo waan ogahay tan hamiyeynaaye. Adduunyadan heshiis iyo colaad gelinba waa here, waxna kama habaaban qofku dawgu hagayaye. Soqantii habawdan aqoon meelay hooyantaye, hilinku bannaan iyo ma jiro tubaad haleeshaye. Itoobiyay inuu hadalku maro horayba loo waaye.
Ciidayda hooyiyo malihid hodankiimeye, aniga habsaamaye goday madan hooyanteene, adiga huleeluga bixi haradan dolode, hurda kuma laday sidoo xornima la higsanayaye, kahilgurogayga hooyo waa loo hawan yahaye. Hurdaad baratay iyo jiftadkii kugula hasaway, hoobeyna ku qadayoo hella ku tumaye, hamigoodii baa dhacay kumana hoyatin dhamane, hamigoodii baa dhacay kumana hoyantin dhamane, hanad yaa dalka ayhiyu kacay heray nacabkiye, hurda kuma laday sidoo xornima la higsanayaye, kahilgurogayga hooyo waa loo hanwan yahay. Wax dhambaad haweenkiyo raggaba bacad horaysene, wax dhambaad haleelada dhashaba horar ku mashene, wax dhambaad hujuuntayoo shacbiga soo harantidaye, hanfadaadahaydiyo dhurwa noo hamansadaye, haasaawa been lowgayiga waad ka hantiriye, hurda kuma laday sidee xornima la higsanayaye, kahilgurogayga hooyo waa loo hawan yahay. Hawayare hunguri weyna wuu jabay hankaagiye, xumantaad horseedka oo ahayd hadiyo goornolba, haadaanada kula dhiciyo bohola hoostoode, ogaadeeyahaad kuma gashiyo badi loo hoodaye, hurda kuma laday sidoo xornima la higsanayaye, kahilgurogayga hooyo waa loo hanwen yahaye.
Dhegaystayaal, barnaamijka socdaalku waan toddobaadkan kusoo qaadanay fanka iyo suugaanta oo ay marti noogu ahayd Nimco Sheekh Maxamed. Waa naga intaasi. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idiinna soo jeedinayay anigoo ah Axmed Cabdulaahi. Intaan dib dambe ugu kulmi doono tan iyo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Carbi iyo dagaal iyo xinjir iyo dhimooye, gobannimada xeeliyo xurmo laguma heli karo. Carbi iyo dagaal iyo xinjir iyo dhimooye, gobannimada xeeliyo xurmo laguma heli karo. Xilli weeya dahabo akowdii u dhimatayo, gesi lagu xasuusto la xurmeeyo weligeed. Xilli weeya dahabo akowdii u dhimatayo, gesi lagu xasuusto la xurmeeyo weligeed. Og laguma quunshaa xakameeya mooye, ma yaqaan xishoodko Afrikaanku waa xanan. Og laguma quunshaa xakameeya mooye, ma yaqaan xishoodko Afrikaanku waa xanan. Sida xeerka dunidiyo taariikhda lagu xusay, xabashiyo wayaanaba xilligoodii baa dhacay. Sida xeerka dunidiyo taariikhda lagu xusay, xabashiyo wayaanaba xilligoodii baa dhacay.
Ku gaadho xuman deeqda mooye, ma yaqaan xal iyo nabad admigu u xilan karo. In xanuun ku gaadho xuman deeqda mooye, ma yaqaan xal iyo nabad admigu u xilan karo. Haddii uu xisleeyahay habad xanaaq hagoysiiyo, sef laysku xiiriyo xabal wehel ma moode. Haddii uu xisleeyahay habad xanaaqa goysiiyo, sef laysku xiiriyo xabal wehel ma moode. Xaqlayaasha jawxe xadhigii gumaysiga xakamaynta diida xornimada u sara kacay. Caqlayaasha jawxe xadhigii gumaysiga xakamaynta diida xornimada u sara kacay. Sida xeerka dunidiyo taariikhda lagu xusay, xabashiyo wayaanaba xilligoodii baa dhacay. Sida xeerka dunidiyo taariikhda lagu xusay, xabashiyo wayaanaba xilligoodii baa dhacay.
Haatana waxaan soo gaaray gunti iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waa anagoo ah bahadila TV oo idinkaga tegna sidaa iyo nabadgeliyo.